Wadaa hadal aan kala joogsanay.
Assalaamu calaykum, Daahir.
Ha.
Daahir Casow.
Ha, wari haye.
Waan ku salaamay walaal, aad baad mahadsan tahay oo aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waayahay. Magacaaga ii sheeg, muxuu ahaa? Maxamed?
Maxamed.
Maxamed Axmed.
Maxamed Cumar Axmed.
Okay, waxaa tahay Master Maxamed Cumar Axmed oo dhashay 1997-dii
Yes.
oo ku dhashay degmada Awaare ee gobolka ismaamulka Etoobiya. Adigoo 4 jira ayaa waxaad gashay dalka Austria ee magaalada Vienna ood ku kortay. Waxaad ahayd qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee tareen ordaya dabada qabsada ee tacliiga. Waxaana dalka laga musaafiriyey si farsamo ah adigoo oo 16 jir ah. Si sharci darra ayaa Etoobiya lagu geeyey, waxaana arrintaa ka shaqaysay eedada oo lagu magacaabo Faadumo Cabdidaahir ayaa arrintaa ka shaqaysay. Faadumo Cabdidaahir waxay ku nooshahay weli meesha la yidhaahdo Austria ku nooshahay.
Austria, Vienna.
Okay, Mr Cumar, waxaad tahay hadda 70 jir. Waxaadna waqtigaad ku qaadatay meel miyi ah oo xoolo aad ku raacaysay adigoo nolosha ay kugu adkaatay oo marna tegay Qabri Dahar.
Yahay.
Hadda waxyaabaha u dagaalamayso waxaa ka mid ah in dowladda Austria Safaaradda ay kugu celiso.
safaaradda lagu celiyo.
Hadda sheekada nooga sheekay marka.
Aniga horta qolkan Daahir baan soo fulay habeen hore. Si fiican buu ii caawiyey, si fiican buu ila dadaalay. Islaantii laftigeeda baa hoosta inaga dhegaysanaysay. Nin adeeryaaba ii adeegsatay, $500 bay soo dirtay. Jibiriga way yaqaanaan Soomaalidu iyo hoteelka Royal iyo yimaadaan Soomaalidu magara yaan aaday. Qola dhalinyarada ogaadeen aragto, waxay dhaheen, "War adeerkaa ku diiday, lacag baa lagu siiyey, isilaali." Marka dee inay ilaa hadda tacadiisii geysta waa wax laga xumaado.
Adigoo suga dadka isbaryaa taa qolamaa taa su sheeg.
Anigu waxaan ahay nin Ogaadeena oo ree Isaaqa oo ree Cali ah oo ree Afoyna oo ree Awaara.
Waaya, maamadan iyay tahay?
Maamadu waa aabbahay walaashii.
Marka isku qolon baa
Waa isku qolaan nahay, carruurteeda waa ree diini, waa ree diini weeyaan.
Ilmaheedu waa Mariixaan.
Haa, ree diini, haa, ree diini. Waxaa qaba carruur dhashay.
Calaaqi soo qabta. Calaaqaa soo qabto ya.
Nin Jenaraal Cabdullaahi la dhahay u dhashay oo la yaqaano caan ah carruurteedu, oo gabadhii dee sawirka aan iskula jirnay yarayd ee sawiraanta iisoo dirtay ee dhaataaga ay siisay, waxaa dhalay Jenaraal Cabdullaahi oo ah ree diini. Waa Siyaad Barre waa ilmaadeer, Farmaajona waa ilmaadeer.
Waxaan rabaa maanta runta inaad sheegto, markaad joogto dalka Australia, Austria joogtay, waxyaabaha aad samaysay maxaa ka mid ahaa?
Tareenkaa mooyaane aniga balwood ma isticmaalin. Dee 16 jir baan ahaa. Gaalana ma raacin, wax dhibaato ah ma geysan.
Qalqaali ahayd, qalqaali baa ahayd.
Qalqaali maan yar ahaa, laakiin dadka dee dadka dila maahayn.
Maxaa dembiya hod gashay? Runta iska sheeg.
Wax dembi ah dowladda kama gelin.
Okay, dhalashada oo Austria ma haysataa?
Haa, waan qaatay. Oo 4 jir baan ahaa, waan qaatay baasaboorka iyo dhalashada.
Ma haysataa warqadda dhalashada?
May, ayadaa wixii oo dhan haysa. Ayadaa haysa.
Okay.
Marka maadaama dee hadda laftiga ay dad iisoo adeegsanayso yaaba dhibaataa, Daahiro, ay leedahay baadiyihii ku celiya, 10 sano lagu celay, ma garatay?
Maya, qalqaali maxaa laga wadaa? Qalqaali dhiman dhiman miya?
Haa, waa may, waa qalqaali
Ma qof fudud waa qof fudud.
Ah, dhiman dhiman waa saa alxamdu lilah, okay.
Fudeed waa fudeed, dhima dhima qof waalan waaye.
Qalqaali qof iga dhib badan.
Qof iska dhib badan waa miya? Maasha Allah, maasha Allah.
Qalqaali waa qof dhib badan, qof xayraana oo marba meel u boodbooda.
Haa, waa qof yar dhib badan sida carruurta.
Waa adigu wiil gadoo kale waa okay, ku soco.
Okay, hadda waxaa u baahan tahay meeqa waay?
Hadda in horta in safaaraddii la geeyo, Addis Ababa la gaarsiiyaan u baahanahay. Safaaraddii in la gaarsiiyo ayaan u baahanahay.
Cabdisalaan meeqa ku kartaa safaaradda?
Safaaradda
Haa.
Waxa igu filan waa wax yar, wax badan ma runta waa wax fiican.
Hay, meeqo?
Waa loo adigu waxa igu filan eeg marka macnaa nolosheeda xaggaas laga hadlo hoteelada waxaa $500 bes.
200 kugu filan?
Waa run.
200 kugu filna miya, 200?
200 diyaaradda iyo hoteelka ugu filan tahay, laakiin dee waad yar joogjoogi soo maaha? Safaaraddaad kolba ku noqon, Daahir baa safaaradda loo xidhay, qaar asxaabtiisa la soo hadli, waa lagu geyn kolba. Adigu 400ba wixii la siiyaba dee 200, laakiin way ku gaarsiin kartaa, been lama sheego. Laakiin ilaa nolosha maalmeedka laga xisaabtama soo maaha? Meeshu waa caasimad, Jigjigoo kale maaha Soomaali ku badan tahay oo wax iskala cuni kari, laakiin 400 si fiican way kugu filaan.
Daahir xataa markuu meesha aadayo taxiga laga rabaa qofkii, moogtahay, taxi uu qaadanaa.
Taksiga $10 baa lagu raacaa safaaradda iyo Booli Makaahil.
Qofkii xataa ku wadaayo, qofkii ku wadaayo xataa meelaha ku geynayo waa taqaanaa.
Booli iyo
Marka 500 aa ku filan, Daahirow. Qofkii waa bini'aadan.
Waka.
Hotel iyo waxaas u dhigaa saas isla yani.
Daaro, waa ku salaamayaa. Waa la maqlaa?
Haa.
Haa, haddaan kulley soo galayoo inankanoo le Awaare ayuu malaha joogaa miyaa, ma aqaano, mise dadkiisaa degan iyo Ostri baa laga tarxiilay. Marka bal arrintaas
May, waa ka soo jeedaa.
May, waa ka soo jeedi kartaa inaad caadi weeye.
Waaba ka soo jeedaa, faamiliga nagaa degan, qabiilka nagaa degan.
Okay, marka Daahiro, bal kiiskan de magaalada waanu joognaaye, bal marka inankan hadda muxuu yidhi? Anugu kiiska hadda soo galay.
Ninkan Austria jooga, waa Fiyeenu degan yahay, waa ogaadeen, u warranba.
Isagu ma ogaadeen ba?
Haa.
Haa.
Hadda reer Cabdullah ta balas wareegta.
Haa, Maxamed Suweer baa isku nahay.
Yaa ku dhalay adeer?
Aniga reer Isaaq baan ahay.
Ma abtirso? Abtirso.
Reer Cali.
Bal abtirsamo.
Anigu waxaan ahay nin Afweyne Maxamed Muumin Cali Isaaq Axmed Faa Maxaadaar Maxamed Subeer.
Waaye.
Baahale.
Waa saxan yahay. Waxaan ku weydiinayaa, Awstrifin baa kugu qoran, Awstrifin annagaa joognaa. Waxaad
Aniga waxaan deganaa Vienna, xaafadda 11aad. Waxaan dhigan jiray iskuulka Enkplatz Schule. Ich komme von Österreich. Marka waa saas, walaalo.
Waa fiican tahay, waa saxan tahay. Waxaan ku weydiinayaa, yaa ehelkaaga halkan yaa jooga?
Eedaday.
Magaceed?
Faadumo Cabdi Daahir.
Waa saxan yahay, waan garanaya. Faadimo Cabdaar yaa kale ka taqaanaa?
Aad baad garanaysaa. Waaba reer Isaaq, carruurteedana waa reer Diini, waa taqaanaa.
Yaa kale ka taqaanaa?
Waxaan ka aqaanaa wiil niyo reer Qabdahara, Maxamed la dhaho, Maxamed oo wiilkii moolkay galay ah oo reer Dalal buu ahaa baan u malay.
Dad kale ma ka taqaanaa?
Maya, dee ninkaas soo yaraa bixiyey oo xagga loo tuuro.
Niyow.
Wiilkaasoo yaqaan.
Daaro, horta ninka waa saxan yahay, kolliisu wax u sheegay waa saxan tahay. Laakiin de wax lagu tarxiilay Wax lagu tarxiilay anuu garan maayo.
Anigu maxaa been ugu wata? Ogaadeen been sheegi maayo.
Dukumentiyisi hayaa, dukumentiyi ma kusoo diraa?
Haa, anugu Faadimo
Dee warsidoon ma iyo waxaan ahay nin u baahan in la qabto.
Faadimo waan garanayaa.
Dhegeyso, waa kana fiiri.
Dantu cesho wiilo.
Dhegeyso. Ninkaan ma taqaana? Ninkaan waa asaga.
Sax.
Gabadhaan iyo wiilkan waa asaga oo isla sawiran.
Sax.
Sugaan ku siiya.
Caadi lama arkayo.
Sug. Waa asagoo yar markuu joogay Fiyaano jooga waay.
Waka waa Schönbrunn, meeshaan ku galay sawirka Schönbrunn. Waa Schönbrunn, waad garanaysaa.
Shan buran. Waan garanayaa.
Schönbrunn weeyaan.
Sax. Marka Daahirow, dadka uu sheegayo waan garanayaa. Faadumo hadda waan aqaanaa, way joogtaa, magaalada joogtaa. Maxaa la dhahdaa, inankan kiiskiisa anu kulli waxba kamaan ogeyn qaabka loo tarxiilay. Haddaaba igu horeysaba hebel wiil baa la tarxiilay, weliga ma maqal. Macnaha qaabka loo tarxiilay iyo wixii ka dambeeyey. Macnaha dowladdu qof iskama tarxiili karta ilaa uu dembi weyn uu geysto oo laisleeyahay dembigaasi uu da isagoo ilmuhu da'yara hadduu dembi geysto, qaarkood waa irbad baa lagu mudaa, laakiin isaga haddii la celiyo
Maya, asaga lama tarxiilin, eediisa kaxaysay, Etoobiya geysoo ka soo dhuumatay, dukumentiga ka qaadatay.
Okay, waa laga soo dhuuntay.
Haa.
Haa.
Saas weeye.
Marka hadda Hadda iyada raadinaysa, marka ma waxaad rabtaa in waddanka lagu soo celiyo oo safaaradda aad tagto?
Haa, safaaradda inaan tago bis oo lacagta lay siiyo intaa layga caawiyo.
Kolley Daahiro waa aqaanaa, nambarana waan ka hayaa.
Af Jarmal ma taqaanaa marka? Af Deutsch ma ku hadashaa?
Waa run, waad ka haysaa, runtaa weye.
Aa, waa ka hayaa, waan aqaanaa, waana ehelkiiyo faamilka.
Laakiin waa la ii baryey, waa lala hadlay, waxaa la wiilka soo celi, si fiican baa lala hadlay. Ninka dowladdaaba celisay, dowladdaaba ii mahad celisay. Waay aniga not crazy man, waxa iga dhigtay mashnuun. War ma anoo ogaadeen ah ayay crazy man.
Maxaa geysatay? Dembigaa geysatay muxuu ahaa, Awsrifinow?
Wax dembi ama geysan. Dembigaa Daahir tareenka uu keligu ku laabay ee jornaalada igu qoray ee caanka ku noqday mooyaane wax kale ma geysan. Taana caan baa ku noqday, wiilka reer qabdaha kaa sheegayba caan baa tahay wiil, 5 daqiiqa lagu celin jornaalkaa ku qoran tahay wiil.
Waa si wanaagsan, Daahirow. Waa kula soo hadlayaa, WhatsAppka waan hayaa, waana kula soo xidhiidhsiinaya faamilka, waan aqaanaa islaanta hadda uu sheegayo. Adigu hooyada waa Faadimo.
Marka Horta Addis Ababa la geeyo, horta sug sug baalkiyo.
Austria horta af Jarmalka ma ku hadashaa adiga?
Horta kutush kushitigo nin fiican baa tahay, ma garatay? Eeg walaalo.
Maya, af Jarmalka ma ku hadashaa?
Marka Addis Ababa haa, waan garanaya, yes. Ich komme schon aus der Marka waxaan kutushigo walaalo, dad bay ii adeegsatay.
Waa fiicantaa markaas.
Eeg bahalkiyo, dad bay ii adeegsatay. Nin adeeri abay $500 siisay, waxay tiri ninkaa qabo, baadiyihii ku celi, rafaadi, ma garatay?
Sax.
Marka walaal, waxaan kaa codsanaya marka hore inaad u yeedhi. Marka Addis Ababa la geeyo, lifeka keen, bal wixii aad ka qaadi kartaan bal ka qaada, ma garatay? Laakiin Addis Ababa geeya, please.
Niyow, midaan kuu sheegayaa.
Hadal
Haddaad waddanka sharci ku lahayd, wax dembiya aanad ka geysanin, waa lagu soo celin karaa. Waa safaaradda oo tagto oo aad sheegto hadda inta aad sheegayso.
Waan ogahay, laakiin haddaad caawa islaantii caawa haddaad islaantii la hadashid, islaantii dad ba ii adeegsatay, suuqaa ma galo, waan dhuuntaa walaalow.
Ii kaadi.
Eeg, Addis Ababa markaan u duulo u yeedh, ila hadal.
Miyaa Hal kelmad baan ku odhanayaa. Maamada waa la yaqaan.
Ani wax dhibaato islaanta ma geysanayo.
Degan tahay, Fiyaanina degan tahay, waa la garanaya, waana naqaanaa.
Waa run, ayadaa dhibaato walaa ii geysanaysa, maxaan yeelaa?
Adiga Adiga waxaad kusoo noqon karaysaa keliya intaa hadda aad sheegtay ee Fiyaana iyo dhalashadaada iyo inaad xaafadda 11aad deganayd, iskuulka halkaa ku yaala dhiganaysay, sawirka aad ku gashay Shanburon.
Haye. Waan ogahay.
Intaa haddaad sheegto, wax dembiyana aadan waddankan ku lahayn, inaan lagu soo celin karaya, ma garat?
Waan ogahay. Waa run, waa run, dembiga wax xog mali.
Maamadana bal anu arrintaa waa dib baan yaan u gelayaa, waana soo wareysanaya, waa ani waa ii kow.
Waa soo wareysan, laakiin Addis Ababa ha lay diro.
Waa markii
Eeg eeg, warku wuu sii qarxiya haddaad caawa la hadashid, wuu sii qarxiyaa.
Kugu daraya, Calaqo. Qofku markuu intuu qof tago, uu wadanka intuu geeyo, uu kasoo dhinto, uu kasoo tago, haddii la waco uu isdifaacaya, dowladii waa celisay, aniga shuqul kuma lihi, barnaamijaan loo jooginuu gelayaa, ma fahante? Maamada marka hadda danaa ugu jirto, inta iyada ku xirmi lahayd oo dhib ka soo gaari lahaa, waxa fiican wiilkaas inay nabadgeliso, cafisna uu ka dalbato, isagana safaaradiisu tago, ayadan dhib ay soo gaarin. Hadduu ninkan Itoobiya tago, safaaradiis u tago, maamadaasi waa xirmaysa, ilmahaasna dowladdaa ka qaadanayso.
May.
Haddee maamo ilmo yar caruura haysato waay.
Haddii aan wax dhahaan bay xirmaysaa. Haddii Wiilasha joogaa sheeg, haddii anu aan dacaweeyo, anu aan
Marka adigu maamada si gooniya ula soo hadal.
Dembi waaye, dembi waaye, halista naftiisa
Waa dembi.
Maamada ana si gooni ula soo siiyay, ana si gooni ula hadlaya faamilka.
Marka ka dhaadhici.
Macnaha Ma kala fogin ma diris.
Horta dhegeyso baalkiyo, hadalkaaga waan maqli.
Waaye.
Ma inaad arrintaana gelaya.
Daahir, dhegeyso walaal.
Daahirna waana soo hadlayaa, WhatsAppka
May, sug walaal, ruma ku sheegaa. Eeg, markuu Daahir Addis Ababa geeyo, la hadal, safaaradna ma gelayo. Daahir hadalkiisaan maqlayaa, Addis Ababaan dhex joogaya, Addis Ababaan ku qanacsanaani, waan ku wada hadlaynaa islaanta, laakiin Jigjiga kuma wada hadlayno. Walaalo walaalo, bad hay gelin. Eeg, eegaa la raadinayaa. Addis Ababa markaan tago waan fadhiyi, safaarad geli maayo. Daahir hadalkiisaan maqlayaa, ku go'aa. Islaanta waa ila hadashiinaysaa, waan wada hadlaynaa halkaa. Go'aanka furitaanka halkaas ku furan yahay, laakiin Jigjiga ma
Su'aal haddaan ku weydiiyo, muddo hadda adoo yar baa lagu 4 jira meelahaas aad sheegaysa, yar baa lagu 4 jira meelahaas aad sheegaysa, yar baa lagu 4 jira meelahaas aad sheegaysa, sida hadda aad ilaa 5 jir baa lagugu celiyey. Micnaha muddada intaa in leeg hadda aad maqan tahay, micnaha maxaa keenay inaad maanta aad 2025-ka aad
May, 4 jir layguma celin, 4 jir waan ku dhoofay, 16 jir baa laygu celiyey. 10 sanaan ku maqnaa, 10 sana baadiye igu haysay, waa la ilaalin walaal. Dhibaatadaas keentay inaan nin baadiye lagu ilaalinayo, meel khalad aan joogin, cid ula xidhay aqoonin, meel uu wax u raadsan garanaynin baan ahaa oo dhibaatadaas soo gaadhay.
Ma laga yaabaa inay maamadu markay ay ku celinaysay inay kula cabsatay inaad malaha daraagaysi waxaas aad shaqo ku lahayd, kadibna aad dowladdu xidhi lahayd ama ay duri lahayd, waddankiisa loo qaatay?
May, maba aqoon. Walaalow, walaalow.
Wax walba waa soo ogaanaya hadda anu wax walba waa soo ogaanaya inaad wax walba waa soo ogaanaya.
Horta dhegeyso, eeg adeer, horta maamada shaqaysaa walaalow, dhegeyso. Ma is maqalnaa? Haa. Eeg, aniga please waxba hay caawin, hal baan kaa codsanayaa. Markaan Addis Ababa tago, haddaad la hadla islaanta la hadal, lifeka keen, Daahir la hadashi, raalli baan ka ahay, ma garat?
Inta ka horeysana?
Inta koraysa kama ihi, waa lay qaban, baadiyo baa la geyn.
Adigana hush baa lagu dhihi.
Marka ciddan ku qabanaysa iyadoo ay kuu dalbatay ay ku sugaysaa waa ayo?
Waa adeerkay oo joogada, kuwa adeer iyo almadeeryihiin weeyaan.
Daahira, WhatsAppkaaga fiiri.
Adeerkaaga ku sugay.
War ninka waa nin geel loo geeyniyo.
Calaqa ninkan aduu kaa shakiya xataa aduu kaa shakiya.
Ninka waa
Neow, Calaqo, wiilkan waxa waa cabsi badanaa ku jirto, waa dareemeynaa
Wallahi ninka stress
Walaalow runta
bilaa
baa ka muuqda.
no No cala kooniyo dhibaatada iga daani.
cabsi ku jirto. Haa,
Ma inaad arag
Aniga
Marka Calaqow, adnan banooniga u deji. Adigana Ethiopia
Magacaa
Islaanta soo dirta umaleha.
markaa tagto si fiican oogu waran.
Islaanta soo dirta.
Waraa Astrifyano, haddaa af Jarmalka
Maxamed.
Maxamed inaar firi.
taqaano video soo duub dee.
Inaa ku caawiyo aan u rabaa, inaa ku caawiyo rabaa. Aduu waxaad ku qanacsan tahay.
Inaad caawisid ma rabtid, ma rabtid inaad caawisid.
Ma dhegeyso.
Haddii aad rabtid inaad caawisid, waxaad dhihi lahaa Addis markaan geyno aan ku kano xaggan waa la qaban, waa la aamusiin shib.
Anaga Dhegeyso, dhegeyso.
Adiga ima taqaantid, moobilkan waa laga qaadi.
Maya Maxamed, dhegeyso.
Yaad ii taqaantahay marka?
Inaar dhegeyso, hadda adan noosu kaa sheegay Faadmada inantaa maamada Faadmada sheegaysana waa islaan eedada, iyadoo waan naqanaa, magaalada la joogtaa.
Haye. Dee annaga waa idadano, ayadaana soo celisay. Maxaan bebe eega keen bal anigu bebe keen kaa sheegaya.
Maya, hadda inaan anugu halkan soo saaro oo TikTok aan keeno oo isku dhex qabsataan, anugu TikTok ma rabo.
Ani goordhow ani goordhow
Firi Daahir, haddaad caawimaad ka rabto oo doonayso inaad tagto Addis Ababa iyo halkaa aad tagto, maxaa la idhahdaa, safaaradda, anugu kaama hortaagni. Daahir hadda jasna ha ku caawiyo, ogaadana halkaas ugu yimaadaan, hana kaa saaraan meesha haddaad joogto. Meesha hadda joogto waa
Haye, Jigjiga.
Jigjigaa joogtaa.
Niyo calaqa arrintaan calaqa arrintaan arrintaan mataqaan Calaqa ma maqlaysaa?
Way og tahay dad bay adeegsataba.
Arrintan waxay u eg tahay Canadian boy wiilkii ah, soo mataqaana hadda kahor familkiisa wax dhan.
Waan ka daranaya Kadiyan Bowl, Kadiyan Bowl waan kasi daranaya.
Saasoo kale waay, saasoo kale waay ninkaan sheekadiisa, saasoo kale waay. Se qofka isagoo yar haddii meel la geeyo oo wadankii uusan kala aqoon oo taleefon uusan haysanin, qad haysanin, waa arrintu way adag tahay. Marka ninkan eedadiisa inuu dhibaateeyo ma raba, laakiin uu meesha ku laabto rabaa.
Ma raba Anigu eedada inaan dhibaateeyo, laakiin meel khalle aan tago caasimadda Addis Ababa, markaa waa caadi. Hadalkaaga calaqoo ku maqli.
Okay.
Bulshaweynta Soomaali weyn oo dhan baan maqli, Daahir Cali Soo baan maqli, walaalow.
Inaan kaama hortaagni, anu kaama hortaagni. Maamadana anu hadda la hadli maayo. Hadda saa tiriba oo doonayso inaad waddan ugu soo laabto, laakiin anigu midun baa kuu sheegayaa.
Haye.
Umalayn maayo qofna inuu ilmihiisa oo wax baranayo oo wanaagsan inuu celinayo, laakiin micnaha waxun baa keenay in lagu celiyo.
War waa la celiyay maalin oo intii la wadayo nin lagu soo daray oo ilmo dhasho sharcigeeda laga qaataa maxkamadda yimidii.
Dhacday walaal, way dhacday. Anu walaalow, anu walaalow, way dhacday, waan kuu sheegay calaqow. Waxba waxba walaalow ha la jeclaabi.
Okay.
Astimo, adi laftirkaaga hadalladaada isma haystaan, cabsi badanaa kugu jirto, waa kala hadlaysaa, hadalkaaga ma degano. Soo adigana isdeji, nabigaagana ku sali, salawaatullahi wasalaamu caleyh.
Haye, haye. Haye. Aad baad mahadsan.
Soomaalina waa ku kaxeynaysaa, Itoobiyana waa lagu geynayaa. Seexo, naso, kadib wixii dhibaa ka hadal. Ayadana waa waarido, waxa waaye qurbaa ku keentay.
Aniga wax ma dhahayo. Wallaahi waan dhaartay.
Haa, ayadana waxba ha dhihin. Adigana nin ragaataa, ninka raggana
Wallaahi waan dhaartay, billahi waan dhaartay, calaqo inaana wax
Maya
noloshiisa in la ciilana kuma fiicno.
dhibaato u geysanayn, inaana ogolayn
Aniga rabana inaad degtay qofka qofka qofka
Iyada iyada haddii loo baahan yahay feri eeg, haddii isagu hadda iyada haysto ku shita in arrinkaadi hadduu iyada hadda gabadha uu maamada uu haysto leeyahay maamadaasaa dembigaa iga gashay oo uu halka uga baahan yahay, waan keeni karaa.
ma qofka dhacayo yaa aan soo qabtay yo yaa qofka saaray meesha.
Laakiin hadduuna u baahnayn, uu leeyahay kiiska anaa raba inaan sayda aan uga
Adiga calaqa wiilka maada fahan, anaa ku fahansiinaya. Wuxuu ku yidhi hooyo maamadu waa i dhibtay, rag bay iga soo adeejisay, baadiya iga tuurtay, 10 sano anteena la'aana i heesuu ku yidhi, nolosheedu waa qabsan waayey.
Ayadu waxba ma geysanayo.
Magaalada yidhaahdo Jigjigaan soo galuu ku yidhi, iisugaan u dhameeya, Jigjiga meel la dhahaan soo gal uu yidhi, oo magaalada Jigjigaan imid.
Wax dhiba ma geysanayo.
Saasee taa wuxuu ku yidhi meel aan ku harsado ma lahano, saasaa la ii raadinayaa, nolosheyda hadda halis ku jirtuu ku dhahay, ma hadli karo. Maamada haddaa ii keenaysa, aniga maamada wada hadleyno, Etoobiya markaan tago ii keeno ku yidhi, waa wada hadleynaa, maxkamadaasaan ku wada hadleynaa. Laakiin hadda wuxuu ku yidhi qofna lama hadli karo.
Macnaha markuu Jigjiga ka fogaado.
Haddaan doon WhatsApp aan ku hadalnaa, Daahir Cali makhaartiya WhatsApp caadi.
Haa. Haddaa rabtidna WhatsApp aan ku wada hadleynaa iyo luuqu ku dhahay.
Okay, ka waran haddii maamada aan soo qabto, Daahir iyo adiga iyo aniga iyo
Daahir makhaartiya.
Hadda maba hadli karo ku yidhi ilaa
maamada aan keeno
Hadda ma hadli karo, hadda ma hadlayo.
Etoobiya
Okay, sug sug, hal mar sug sug.
Haa, marka faham wiilka haye.
Abaa waxa sug. Calaqow
Addis Ababa markaan tago si fiican waan hadlaynaa.
Sug sug, Calaqow, horta yarkan maalin horaan wada hadalnay, meeshuu nagu yimid.
Waa la ila ballamay.
Niyow Ballantii hadda Daahir inta badan uu soo oofiyey. Aniga hal arrin, arrintaas waxay tahay haddaan soo way sheegtay. Niyahow, wiilkan safaaradda markuu tago horta interview baa lala yeelan doonaa. Interviewga ugu horreeyana waad dareemi kartaa safaarad reasonka ku weydiinaysa intaanoo sano sharci la'aan aad ahayd, meeshan aad joogtay sharciga waay inta u joogtay. Wax kale uu ku jawaaba male, eedan cafiye iyo dowlad ma qorto iyo ayada halkan keeta, laakiin waan iska cafiye xataa dowladda ma qorto. Dowladdu qofkaas dembi buu ka galay. Maamada marka sidii lagu badbaadin lahaa waa imahaana. Daahir hadda wuxuu ka shaqaynaya waxay tahay wiilkan waa la geyn karaa meesha la yidhaaha oo safaaraddii wixii waa la celin karaa, laakiin maamadii inaan waxaan rabnaa maamadii asaga afkiisa xataa kuma cafin karaan isaan aaminsanahay maamada, waayo asaga interviewga koowaad lala yeelan doonay soo geli doontaa.
Waana loo diiwaan gelin doonaa maamadan, waa lala xisaabtami doonaa. Waxaan la xisaabtamaya Sidii lagu badbaadin lahaa.
Hooyana way ii ahayd welibana.
Okay, never. Okay, sidii lagu badbaadin lahaa maamada waayo wax hadda qof walba ka fikiraya. Ma garata marka
Anigu wax dhibaato horta u geysan maayo sidii lagu badbaadin lahaa
Cabdalla, adiga iyo lacagta bixinayna waa diraynaa wiilka, ma fahamta?
adiga adiga lagaalama tashanayo.
Eega, laakiin Addis Ababa wallahi waan codsan.
Waxba ku dawari mayne, waa bixinaa lacagta, soo la bixinaya, waa lagu soo diraya, ma fahamta? $500.
War Maxamed ha ooyin, Maxamed ha ooyin, ha ooyin Maxamed. Tartiib tartiib.
Waa ugu rafaad, sababtoo hadda waa la ii sheegay kuwa safaaraddana way aqbaleen inay dukumentigii soo siiyaan.
Waa wallaahi rafaado wallaahi.
Ha ooyin.
Noo soo diray dheheen.
Waa ceelay wallaahi ah.
Haddaan luuqa kusoo dhigaa, Cabdalla, fi akhri emailka.
Ha ooyin kaliya, ha ooyin, ha ooyin. Insha Allah Ilaahay culeyska kaa qaada saaxib.
Fiirsa Cabdalla.
May horta dhalinyarada saana loo tacadidiyaa, iyadoo yar yaraa la celinaa, waxaa laga dhigaa cunugiiba noloshoo dhan. Hadda ninkaan noloshiisoo dhan mugdiyaa la geliyay, waa Canadian boy sidii loo galoo kale weyniyo marka Ilaahay laga boqo. Marka ilmuhu waa dhibaataysan yihiin. Ninkaan wuxuu ku yiri
Naftiisu halis geliyaba tareenna ku daba dhigta saaxib, maxaa kugu kalif?
Ah, maya wallaahi waa
Naftiisu halis geliye wallahi.
Taa qalqaalin baan ahay, maahan dib jir. Ani nin sida waa taqaantaa calaqo gabdhaheedu wada dhigtoorada u yihiin, wiilkeeda Cumar waa ka tareenka wada, eegan oo ka tagsiilaha ee taqaanta oo soo iyo kalena aqoon-yahan u noqon lahaa.
Sorry saaxib.
Hadda wiilkeed muxuu
Cumarka
Ma maamadan waa eedadii hadda, anaga maamada ma rabni, laakiin adiga lagu soo ambixina.
Kaat meeda Dairow
Fiiri, Daahir ninkan wuxuu ka Daahir ninkan
Okay, lacagta waa kuu soo diraynaa, dhegeyso. Lacagta anaa kuusoo arunaa, kuusoo diraya, dhegeyso, filmka kaa arunaya.
Haye.
Waxaan kaa rabaa lacagta xagee kugu soo diraa?
Waa caadi, lambarkaygaad soo qaysaa xawaaladda dhahaysaa Jigjiga ayagaa isoo lambarkay soo diraya.
Nambar Soomaaliya lagu soo tuuro ma heli kartaa?
May, Soomaaliya ma qaadano, kan Ethiopia lagu soo diray. Waa caadi, eBir wax la dhaha lagu soo diraa. Lambarka xawaaladda dhigaysaa iyo magaca ku qoran simkaarka yaad qoraysaa, anaa kuu soo diray lambarka lagu soo diray xawaaladda.
Anaa kuu
Taaj.
Kugu soo diraya oona lacagta kaa lumaynin isoo
Waa xawaaladda Taaj baad soo dhigi, Taaj ama Dahabshiil, xawaaladda magacayga.
Birba hadduu u shaqeynaa uu leeyahay adaa u diri karta Daahiro.
eBir baa lagu soo diraa lambarka.
Maya, fiiri, Ninkan xoogaa waxaa waaye way dhibaateeyeen, qalqaali wey, ma rabo inay wax ka hallaabaan, laakiin lacagtaas Hadda haddaan 500 kuusoo dirno, mar kale wax kuuma soo dirin haddaa lacagta iska khasaariso.
May, xawaaladda waxba ma lumaan. Mayska ma khasaarinayo ani, makhaarti baad iga ahaanaysaa wallaahi na khasaarinay.
Dairow, midaan sameyno marka Dairow.
Life ilaa Addis Ababa Islaanta waa nawaheshiin si fiican baan waan yeeli hadalkaaga ku qanacaa.
Okaadi Maxamedow. Okaadi. Dairo, maadaama hadda uu social media joogo, waa la dhegeysanaya, ninkan waa cabsanaya, mogtahay xaaladihiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa in lala socdo meesha Ne u kaadi maya eh hadda xawaalad soo ma tegeysid.
Aniga Addis Ababa ka tago caadi baan waa nafisaya. Safaaradna geli maayo ilaa gel ma gelayo.
War Ilaahay baarisana, xawaalad soo hadda ma aadaysa Jigjiga ku taalo.
Xawaaladda waa caadi, waan kasoo qaadan karaa.
Adigu lagu hadlayaaye adigu ha hadlina aamus qof baa kuu hadlaya.
Haddaan qof kugu soo diray kawar lacagta gacanta kaa saarto oo aniga familka ah.
Ninkan waa la qaban karaa marka lacagta loo diro.
Waa caadi.
Qof lacagta kaash kugu keento haddaan kugu soo diro kawar kaash.
Waa si fiican.
Okay.
Si fiican.
Saas samaynaa.
Haye.
Qofaa kuu keenaysaa, kugu soo dhiibaynaa.
Waa si fiican, haye, qof jigjiga jooga, haye, thanks.
Ha, qof aamin.
Ninkan waa fudud yahay, waxaa laga yaabaa soo banaanka socdo inuu la qabtaba wuxuu ka cararaya inay dhacaan.
May.
Bas adigu WhatsAppka aan kaa soo wacno, aan kula dhig maalinka lacagta lagu soo qaadaya, maalinka waxna annagaa soo dejinayn, adiga iska joog, waxba maaragtay maalinkaaga ha qabsanin.
Haye.
Ha, maalin ha qabsan adii anaa kula soo hadlayno. Ciao.
Haye, insha Allah aad baan
Ay faatixada noo akhriya. Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriya soo bixin inuu Ilaahay ninkaa u fududeeyo hawshiisa. Faatixa maamadan iyo eedadii waa Ilaahay wax sooma gaarsiiyo, asagana Allah u fududeeyo hawshiisa. Bismillahi raxmaan raxiim.
Aamin aamin aamin. Bismillah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah
Aad baa mahadsantahay.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Horta khayr gaasha khayr cadow Allah kaa qabto.
Aamin.
Wax kastoo khayr kugu jira Allah ku sahlo, muraadkaagu yahay.
Aamin.
Hilibka Ilaahay hawshan Allah ku fudud ka hooya abba Allah kaaga dhigo.
Aamin.
Maskaxdaada haddii ay problem haystaan Allah ka fujiyin problem ku haysto. Si fiican u led, si fiican u seexo caaw insha Allah hawshaa dhamaasha weekend. Xaaja tamaam.
Alxamdulilah.
War maanta carabigi baa Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Fiican.
Weli intaas soo carabi soo raacsin. Ii war, maxaa haysaa?
Daahir iyo war.
Ma fiican ahaba?
Fiican Abdidaahir.
Xaaladda caafimaadka waa magaca ii sheeg.
Alxamdulilah, Xaawo.
Xaawo ayo?
Xaawo Maxamed Yuusuf.
Xaawo Maxamed xagee joogtaa?
Nairobi aan joogaa.
Qabiilkaaga yaa waay?
Raxaween Naasiyo.
Naasiisow maaha eelay.
Haa, buuraha kaba dego.
Adin naasiyo waa way koytay buraha kabo.
Haa.
Naasiya layaasho oo laandheeruwa laandheeraha oo boqol hore iyo naasiye lamadu laandheerayaasha eelaydu waa.
Horta Daahir soo islama degaan naasiyaha iyo dhal xasanka iyo.
Haa. Laandheer laka naasiya oo laandheer ugu haye. Maanta maxaa ka dacwoonaysa ay?
Cabdidaahiro, waxaan ka dacwoonayaa ninaan ilmo u dhalay.
Kow.
Midda kaleeto, cunug xanuunsanoo waxaan qabaa barlisa.
Haye.
Cunugaas marka wiil iyo gabar aan u dhalay, wiilku waa barles, gabadhana waa ii fiicanta.
Haye.
Marka adigu ninka waxbaan iska karkarsan jiray, sambuusaan iska karsadaa, suuqaasaan iska geystaa, meel lagu kakariyaan leeyahay.
Haye.
Adigu marka ninka mar horaan kala tagnay oo aan isfahmi weynay, waxaan isku fahmi weynana ninka adigu balwaduu leeyahay.
Muxuu cabbaa?
Adigu balwadan dadka isticmaalaan uu leeyahay.
Haye.
Marka balwadiisii darteed aan ku kala tagnay muddo 3 sano ka hor. Anigu marka sambuuskaasaan iska furtay, marmar buu intuu ii imaado yuu ii kaalmeyn jiray, mar wuu isoo salaamaa, mar wuu anugu waxba iga shaxaadaa. Aniguna waxaas yiri ninkadu maadaama balwad uu leeyahay, waxna uuna haysan oo adiguna ku dhibaayo oo dhibaato uu kuu geysanayo, adigu dhibaato kale horle intuu kuu geysan lahaa, hadduu jikada inta imaado wax iska qaadanayo, wax iska cunaayo oo iska baxa, dhib ma lahane, nabad ba haddaa ku helaysid, alxamdulilaah.
Waaya.
Marna waa iska xanuunaan qabaa oo dhuunta iiga yaala iyo dhiikari waxaasaan qabaa, marna waa iska xanuunsadaa oo neefna waan qabaa, xasaasiyo oo barar, haddaba bararsana wax yar xasaasiya igu jirta.
Waaya.
Marka qof iska xanuun badan iska.
Annaga maxaa noogu timid?
Abtiyo, waxaan kuugu imaada laba meel oo anigu midna ay tahay maxay ahato ninkaas alaabtii oo jikada anigu aan wax ku karsanayo, labadiisa cunug aan ugu karinayay, oon maanta anigu aan maanta cidna aan wax igu siineyn, tolkiis wax iguma siiyaan, anigu tolkaygana waaba dad iska masaakiin. Alaabihii oo jikada yuu iga jejebiyey, wuuna ii dhaartay. Mar walbana adigu saasuu ii dhibi jiro, laakiin alaab igama jejebin jirin, wuu ii dhaara jiray, wuu ii rabeen jiray, anigu waxba kama soo qaadi jirin. Markuu ii dhaarto waan iska goowaabinahay, hadal un bay ahayd. Laakiin markaan codaduu ii soo diray oo uu igu dhaaranayo, jikadii uu yimid, alaabtii oo dhan maca jikadii waxba kama reebin buu u jejebiyey. Video waan ka duubay alaabtii dhan, asigii oo jejebinayana kaamiradii aan hayaa.
Waaya. Ma xiraa?
Codaduu ii soo diray oo igu dhaaranayo. Marka riboodii waxaasaan ka soo goostay, anigoo soo baxay oo riboodkii haysta oo meelan afka aadiyana aan lahayn oo maad qof caawidana lahayn, ilmihiina mid cuuryaan ii oo usan sariir ii saaran yahay oon wax ugu qabsanayo, inta maanta wax igu sii waayeen iguna tari waayeen, waxna ayna iigu sheeganayn, anigoo dhibaatadeydaba iska qabo ayaan soo baxay. Anigoo riboodkii aan aaday, riboodkii markaan soo diyaarsaday, waxaan ku xiray iyo lacagaan ku xiray, anoo weysan oo yaaban ayaa gabar waxay igu tiri, maxay ahato, raadi wiil la dhaho Ridwaan la dhaho, raadi, asigaa ku caawinayo. Ridwaanka anigu dadka lifeka dadka galo oo wax caawiya ma kala gargaranayay. Sidii aan ku soo baxay, dadkii anoo raadinayo wiil waa soo waayey, anigoo ooynayo 7 3 maalmood oo dhan aan iska daba socday oo ana aan raadinayo. Markaasaa wiil wuxuu igu yiri, gabadhan yarta hadda barirta oo ay soo saartay lifeka nambarkeedu isii, wiil dukaan ka shaqeynayo oo anoo raadinaya Ridwaan. Markaasuu yidhi, habarir, anigu gabadhan, wuxuu yidhi, wiil baan ka qaatay, laakiin anigu gabadha aqoon uma leeyahay, nambarkan qaado iyo caawidhe. Ayada markaan weydiiyo arrinkan aan u sheegay, waxay igu tiri, Daari Calisow waan kuu geynayaa. Habeenkii annagoo ku soo aadnay oo ayada leefkeeda aan saarana, wiilkii qoladiisii sheegaa laygu yiri. Wiilkii qoladiisii markaan sheegay, intasuu iigu sheegay.
Gabdho saruuraas aan waxay dhaheen annagaan saruur ahe hoos noogu dego, lifeka ka dego, annagaa saruura hoos isu wareysanayna. Aniguna life iyo waxyaabahaas iyo waxaan oo dhan mama fahansanin, mana aqaan.
Hadda waa i wareerisay.
Markaasaa waxaan
Fiiri, waxaan ku weydiiyey maxaa noogu timid, waa i wareerisay. Wax maanta oo dhan wax laga sheekeynay. Waxaan rabaa muhiimadaada ka hadal, maxaa igu timid?
Aye, muhiimadaydu waxay tahay, abtiyow, gurigii horta anigu aan deganaa waa layga soo saaray shalay subixii.
War adi hadda muhiimadaada ka hadal, maxaa igu timid hadda topic?
Waxaan kuugu imid laba shay: inaad anigu ninkaas ilmaha aan u dhalay ammaan laygu siiyo, wuxuu iga baabiiyo dhanna dadweynaha Soomaaliyeed iyo adiga waxaan kuu soo hoosgalay. Anigu qabiilna ma rabo, dhibna ma rabo, waxaan rabaa wiilkaas iga xanuunsan iyo maanta dadkaas.
Markaa noo imow adoo diyaar waxaas.
Assalaamu calaykum.
Kuma dhahaysa maanta.
Thank you, Dairo.
Haye.
Daahir, mii maqashaa ee ayeeyo?
Ah.
Maamadii WhatsAppkii ugu jirto waa oynaysaa, maa waqti siisa maamada, xoogaa walaaca ku jiro.
Ma siinayo day fiiri.
Hee.
Maanta oo dhan waxaan dhegeysaa haa asaga.
Maya.
Ayada war waxaad sheegan leh maqli mayso.
Ay, Adeer, Daahir, adeer, balbaleenka jira mataqaanaa? Meeshan way ku cusubtaa, balbaleen badan wuu haystaa ninkaa dhibaatay ilma ee dunaana haysaa. Bliis, waa ku baryaa, waqti isii Daahir, waa codsi.
Ani ma qaban karo lama jiilaan, adiga qabo.
Way ka hadlee dee boontiga hadda.
Bointi maanta oo dhan tuugay, bointi ka hadal dhahay.
Hadda way ka hadlee, hadda way ka hadlee markii ugu dambeysay sii.
Ya.
Way ka hadlee hadda boontiga.
Maxaa tiri?
Meeg maku qaadanaa qolkaaga?
Meeg waan siinayaa horta, lama jiilaa iska celiyo lamisay.
Hay, hal mar haa ila hadal. Adeer.
Maamadaas ha soo degto, beri ii keen.
Aada soo yee Daahir, maa nagala hadashid.
Beri ii keen. May wallah, may wallah, qof diyaarsan ma keenin qof.
Alla way wallahi soo.
Lamiise.
Naga qabo Daahir.
Odagu markuu saa sameeyo, shaaxi ma soo cabin, wax fahan beri u keen.
Beri ii keen, beri ii keen, laakiin markay timaado point dadku ay fahmi karaan higala hadasho.
Lamiise, WhatsAppka aad hal mar soo laabo.
Hay.
Asalaamu calaykum.
Yaasmiin Kamaal, haddii lagu arko dagaal lama diyaar u tahay.
May, ani stress ma rabo, waxaan rabaa wax oo point aan rabaa. Yaa kula socda, yaa kula socda, Yaasmiin Kamaal?
Yaa dagaal ula socotaa?
Cabsaa ila socoto, naag daarooda dhulkiinan ka taagaa rabaa.
Adigu yaa tahay? Qaali, soo dhow.
Anigu naaga Hawiyo lafta geela badha baan ahay.
Waa ku salaam haw ayey.
Waa kaa qaaday. Hawiyaa ka tahay?
Hawiyo Abgaalaa ka ahay.
Maya, dhig.
Waa maxay? Waa maxay?
Hadda gabadhe kor isla kora.
No. No.
Madaale.
Adaa kaa xirnay, waa kaa balaarinaya.
Mudane Muuse Suudi.
Iga ballaari, ani iga ballaari, ani iga ballaari, laakiin deg Abgaal.
Kaamirada furo. Abgaal, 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 Abgaalku ganaagta naag giftirad wadato Daa'uuda waaye.
Waxa ma wad ilaa hadday heli karta hal diyaarado Abgaal iyo Gogoy.
Waay loo tuuraa gabadha lama tuuri karo dee, nacala jiida hooyadii ku taale.
Gabadha soo celiya, gabadha soo celiya.
Qolka midinkaa iskale.
Gabadha soo celiya hadlaysa hada ku qaldan.
Gabar iyo abtigeeda wada kaftamee dhexdooda gelaysaan, maxaa idinka gelay?
Abgaal, Abgaal meeshaan gifti qof u dirta male.
Hadduu tuuraa iyo hadday u saaran tahayba ma tuuri kartaan waridkiina wase.
Soy sooyay habar yar ma ani ii dheeshid ani xataa tartara ku jiraaye.
Yaasmiin soo qabso, Yaasmiin soo qabso. Yaasmiin ciyaalka xaafadda waa laga leexdaniyo.
Yaa habar yar diyaar waa ii dheelaya.
Habar yar ma ii dheeshid.
Gabadha la soo celiyo, gabadha la soo celiyo.
Tartaraa ku jira habar macaan.
Adi haddaan kuu dheeliya u dheela habar yar.
War ku soco Yaasmiin, ku soco, ku soco, ku soco.
Mii maqlaysaa?
Gabadha lagu soconaya waay.
Adiga mahad
WhatsAppkaaga maxaa la qoraala kuu soo qoray haddaa fiiri.
Yaasmiin
Kool ka soo laabo Yaasmine. Kool ha aadin Yaasmine, sorry abaa.
Qofta magaceeda maxaa ku qoran sheeg?
Abaa waa joogaa, waa joogaa.
Walba Abgaaloo dameera aheeda bilaa xaquuqay ku soco. Waan ku darsadaana.
Ama dad baa kaa difaacaya, waa ogta naagta keliya Hawiye difaacda inaa ahee. Gabadha hoose fadhidaa soo qabta.
Wallaahi beentaa maaha.
Maxaa ugu qoran?
Maxaa ugu qoran?
Gabadha hoose fadhidaa soo qabta. Xabsa Dheeman baa ugu qoran.
Maxaa ugu qoran? Wax soo qor ku dheh.
Xafsa Diamond soo qabso.
Xabsa wax soo qor. Odayga Daahir Cali soo ii ciyaaraya hadduu wareero xitaa. Ha ka shakin.
Odaga hidkaa gaara Hawiyaha markii la caaye. Laakiin wuu joojiyey sheekadaasi hadda.
Biliis Xabsooy iska soo adkay meegaan. Naagaana kaftamin baa meesha
Okay, gabadha daarada ay ka tahay. Lafta geela badhaa ayadana.
Ah, istakfurla dhaagshay anaa lafta geela badhay.
Yay ka tahay marka ayadana?
Maanaa aqaan laangaabyada ka fadhiya.
Xafsa jawaab Xafsa.
Anaa dhahay meeg qof yaro ciilana la qaadanaya, inaa lillaah.
Gabadha qarka ka xubee. Xabsa markale soo laabo.
Meesha sharciga kaamiradana waa la furtaa, waa ogtihiin, no?
Haa.
Agshayow, 27-da maa lagu jiraa sanadka ya?
Kaamira la'aan ma jirto. Walaa bashiitiya Qoslisiin wallahi.
Ilaa maskaxda naga geli rabbiyo. 2 sano ka hor waa kulahaa haddii aa waalata moogtaa maskaxda lagaa galo waa dhib.
2027 maa galna.
Haa. 2 sano ka hor waa kulahaa walaahi dad badan xanuunsana jiro.
Mid Asad la dhahaa wuxuu yidhi COVID 19 kiya dhintuu yidhi, ma ogtahay?
Xalay aysaa magaaladana lagu soo daadiyey moogtaa kuwiinay waxay igu dheheen maadaama aad sirisan tahay 700 aan ku siinaynaa qofka aragti noo soo sheeg.
Wallahi. 750 waay kontonka lagaa dhicin.
Oday maskiina waxaa raba sacad oo agteyda degan inaan dhawo hadda soo boodi inaan soo sheegay, ma fahamtid?
Soo hadlaysa yaa tuura dara.
Soo yaa tuuray.
Hadda Daahir Cali soo qolkaaga ma isku dadka waa la isku
Warka isii Yaasmiina, warka isii.
Hadda Daahira yaa tuura kuwiin?
Ma aqaan, kuwinaa la tuuray?
Haa, dad.
Ma kuwiin soosayaa la tuuray? Oo haddii la tuuray, maxay hadda Nataasha ku tuurtay ayada? Wara gabadhaan jiista kibir badana oo dulmi badana. Walaashay, soo dhawow.
Wallaahi bilahi soosi qof loo hiili kara maani.
Daahir Cali soo waana la tuuray.
Annaga hadlayna
Maxay tahay?
Adig ku tuurtay gabadha waa kaas jiista weligaa u helin.
Wallahi soosi annaga hadlayna na tuurta. Waxaa loo tuura anaga dheen wax weji.
Yaa tuuray ayada? Yaa tuuray?
Xitaa annagana may tuurin, qof baana turtuuray.
Ayada ay wallahi oo bil ayada ku tuurtay Aniga iyada wax tuuray ma arki, laakiin adiga iyada ku tuurtay.
Ma hadda ayadaa na tuurtay.
Waxa ay tuuray mid qaniisa oo biraqa iyo mid sharmuuta oo dhilaa oo
Daar Cali soo qofta kuu soo soo korkeeda haddii la taabto waxa meesha yaallo oo dhan
Qofka
nacalaa hooyadii ku dhashay iyo meeshaa ka timidba nacalaa ku yaala.
War muudgal, qofku tuura ku sheegay muudgal.
Soo afar xabaatin oo
Ninkan qaniis buu ahaa, fatadii afkaa laga wasi jiray.
Sheega qofku tuuray. War ma ahana ha haysan degdeg suga, adiga fuladka jooji.
Yaa tuuray?
Daahiro, gabadha soo qabadno.
Ninka ku tuura haddaan ku sheego waa qosli.
Mahad Cabdixakiim.
Haa.
Kadaa uu kusoo qoray kadaa.
Wuxuu ii soo qoro luuqa jiista caqligeedaan fiirinayna waa ka xanaajinaya, waa tuuraa isugu yidhi.
Inna lillahi. Nin horta Mahad Cabdixakiim, nin ninkan ma adminka nooga qaadid.
Xabsi waa kana.
Kuwiinay haddii adiga lagu taabto ma faral baa kulli in madaxa
Xabsi xabsi hadal xabsi ka taa xabsi.
Odagaa kaamira ku furmaysa wallahi, asoo qaawano macawiis xunxun oo wata dabagaaba.
Soosoy.
Dadka dhanaan ka daadiyaa.
Gabadheeda Nataasha aad tuurtay iken he.
Nataasha waxaa kaa galaaday gabarihii habaryarta dhexdooda madaxa.
Adi iken he adaa tuurtee, nin reer Caliyaa ku tuura, asaa aa gabar reesiyaa tuurtee keen.
Oo hadda marka laba reer Caliya markay tuureen miya?
Haa, keen he.
Midda kale ayada yaa dhale reer Cali la'aanteed baa iyada banaanka imaan lahayd.
Sooy ani maxay igu tuurtay reer Cali?
Adaanba kaa bilaabay, adaanba kaa bilaabay.
Xeerka waa xeerka soo soo dila deji, xeerka waa xeerka.
Xeerkayga waa ani haddii lay tuuro qof meeshaas ma saarnaanayso.
Caadi aan la qabsanaba hadda soo soo haddii la tuura sii tuura.
Haye Yaasmiinka maal soo dhawow, suga.
Nataasha waa qabsa habaryar.
Yaasmiinka maal soo dhawow.
Nataasha iyadoo sii hadlaysa dhees. Soy soy maxaa loo tuuraa?
Yaa kula socdo la ciyaare?
Waxaa la socoto ma aqaan, iyadii weydii cidda ka tahay Daarood, ma fahantay? Anigu giftiro waa wataa naag Ilaahay ka
Kaamiradaa furan.
Dheema waa aqaanaa naagtan hayaag waa soo
Kaamirada.
Laftirkeeda weeye.
Waa magiiqaan ayadana labadooda laba kala dhacmaa laba wal.
Kaamirada furta.
Daahir qasab.
Daahiro
Hadda kuwinay gabadhu daahir u kaadi Daarood yay ka tahay gabadhaan Abgaal baan ahay bay tiri, gabadha weydiiye.
Waa qasab.
Dhulbahanta, dhulbahanta hayaag wey.
Waa hagaag, waa dhulbahanta waaye, waa gabayada
Adigu maxaa kaa galay? Waxaan Abgaal ka ahay.
Labadooda Balaari labadooda
Gabadhiina weydiista. Gabadhiina weydiiyi waxay tahay, laakiin aniga ma weydiin kartaan. Aniga Weydiin karo cidda waxaa ahay.
Aniga ma lay maqlaa?
Xabsa Diamond D5 ku soco haa. Ogaadeen.
Ma lay maqlaa?
Haa xabsa, waa lagu maqlayaa, hadal.
Waa naag u dhalasho u ciil qabta miye, naag Daarooda ahay, naag Dhulbahantaan ahay, cid aan u daba fadhiyo qabiil ma jirto, qabiilka ugu laandheeraysanee meesha saaran baan ahay, ma garateen?
Waa gobonnimo, haye.
Warkaas.
Okay, aniga mid baa ii sheegayaa haddaba Yaasmiiney, aniga kuma hadlayo. Haddaad tartamayso taageerayaashaa soo saara qolkaa kuu hadlaano, aniga ma kuu hadlayo.
Aniga naag loo hadla mii naag Ilaahay ka taxadiray oo Hawiye ah baa ahay.
Xamso, aniga kuma hadlayo. Aniga dhexdhexaad inaan ahaa laygu amray, geemkaas dhexdhexaadan ka ah qofkaa qabiilkeeda wada.
Haye Daaro xabsa ku xir annaga Yaasmiin ku xiraa.
Okay, Daahirow, Kaamara lama furanayay tiri Yaasmiin, ma fahantay?
No, haddaan kaamira
Sida loo kala
ciyaar kaamira la rabaa.
Kaamara la furanayaa.
Haa, ciyaaraan kaamira laguma qabto meeshaan.
Annaga meegaa isku qaadanay, waxba iskuma reebanayna kowdhe.
No.
Gabadhaan Daarood waa diyaarsan tahay. Cali Sow, kaamirada haddii loo diro waa
Baa qaadanayna Daahiro, meeg akhlaaq baa qaadanayna saas tahay, laakiin wejiyadana ma rabna in la arko. Aniga Daahiro dee wadaa Daahiro dhiigga.
Kaamirada in la furaa la rabaa, meega waxaa la rabaa in layda arko. Gabadhaa Daaro diyaar bay u tahay, walaalay, diyaar usoo noqo.
Adi maxaa u baqaya? Mana foolxuud laa quruxda ku aqaanay.
War waa fool xuma Daahir.
Weligayba geedka dabadiisa kama hadlo aniga, diyaar baan u ahay Yaasmiin. Geedka dabadiisa
Xamsa bilow, Xamsa bilow, istaagan ridaynaa. Xamsa bilow.
Yasmiin, amar way furo.
Xamsa bilow.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Furanayaa kaamirada, laakiin shuruud waa xiranaya, okay?
No, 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 no.
Amar way furo.
Xamsa, Xamsa bilow.
Inta meegu socdo, Daahirow, inta meegu socdo kaamirada waa la furanaya gabadhaa Daaro diyaar
Wallahi Yasmiin, amar waay amar.
Okay, idaa furato fura waa idaa.
Aniga daaha gadaashiis kama hadlayay tiri adka indha adka indha adka.
Kama hadlo, kama hadlo si toosa.
Furo Yasmiin, amar waay furo. Captain G3 joog joog, Captain G3 joog.
Sug sug sug, walaal askayow xabso inaad adigana kaamirada furo.
G3 ninkaas. Waa nin laan dheeraha. Captain G3 Yasmiin u ciyaar, Yasmiin u ciyaar.
Waa ogolahay, waa ogolahay.
Aan furata kaamid horta.
Wallahu furo Yasmiin.
Waa cadaab.
Bismillaahi raxmaan tayin waa taasa, tayin waa taasa.
Waa cadaab.
Adkaatay.
War waxaa qurux badanaa fiirsan agta abgaay ka
Isuga wejiga iska dhaqayaa iskaraabka ii saaran.
Waaya, wax yar ii suga, annaga meegeedi ka horreyn. Daaro Ismaaciilow, gabadha quruxda badan baa meesha noo saaran, gabadha Hawiye bay la tartamaysaa. Waxa weeye ismuujiya, isdiyaariya. Gabadhaasi daqiiqad yaysan gelin wax muud la yidhaahda yaysan arkin. Ku soco.
Ay muud gal marka. Aaway Hawiye qowra weyne sida caadiga gabadha meesha saaran waa cidda filada, waa cidda wadanka ka talisa, waa cidda laga amar qaato, waa cidda waxa ay dhahaan wadanka uu ka shaqeeya. Gabadha Hawiye ee Yaasmiin ee aamusin caawa, ee aamusin sii daaya wankeyga, wankeyga sii daaya.
Maalinkii nalka waa la
Una kow naceebayaha looma baana meeshaan.